Ah alxaaqatu tii xaqa ahayd. Malxaaqatu ta xaqaa maxay tahay? Wamaa adraaka, maxaana ku ogeysiiyey malxaaqatu ta xaqaa waxa ay tahay? Waa magac ka mid ah magacyada qiyaamaha. Kadabad way beeniyeen Thamuudu, reer Thamuud waxay beenisay, wacaadun reer Caadna waxay beeniyeen, bilqaaricati qaaricadii iyo tii wax kawinaysay. Waa magac ka mid ah magacyada qiyaamaha. Fa amaa Thamuudu reer Thamuud fa uhlikuu, ayagu waa la halaagay, bidaaqiyati qaylo daaqiyo ah ayaa lagu halaagay, qayladii daaqiyadeed xadgudubtay ayaa lagu halaagay. Bidaaqiya bisayxati daaqiya lagu halaagay, waa lagu qayliyey. Wa amaa Caadun reer Caad sooma ayaguna fa uhlikuu waxaa lagu halaagay biriixin dabayl sarsarin dhabasho badan, caatiyatin ee madax adag, dabeyl caqiim ahoo madhasho ah, madax adag, macnaha iska socotayoo Ilaah subxaana wa tacaala ugu talagalay, taasaa markaa lagu halaagay. Sakharahaa wuu ku soo diray Ilaahay calayhim korkooda dabayshii 7 layaalin 7 habeen, wa 8 ayaamin iyo 8 maalmood, xusuuman oo xiriir ah. 7 habeen iyo 8 maalmood aynan hal mar u nasinin ayay dabayshu ku dul wareegaysay. Fatara alqawma qoomkii baad arki fiihaa magaaladii gudaheeda sarca ayagoo bakbaktiyey meydad ah, ka'annahum aada moodo acjaazu nakhlin laantimireed khaawiyatin ee markaa dhacday. Fahal taraa lahum min baaqiya, wax baaqiya ma ku aragtay? Fahal taraa ma aragtay lahum ayaga dadkaasaa loo halaagay min baaqiyatin wax ka haray? Hadda ma u jeedaa? Ma la hadli kartaa? Waa ma jiro. Wajaa'a fircawn, wajaa'a fircawn, Fircoon baa yimid, waman qabalahu iyo wixii ka horeeyey, waman qibalahu wixii jihadiisaha iyo gaararkiisa dheh, ama waman qablahu iyo wixii ka horeeyeyba ee horey loo halaagay oo u dhexaysay raggaa iyo ayaga. Waalmu'tafikaatu kuwii la gedgediyeyna bilkhaati'ati gafkoodii bay la yimideen. Facasow wuu caasiyey, facasow way caasiyeen rasuula rabbihim Rabbigood rasuulkiisii bay caasiyeen. Fa akhadahum Ilaahayna wuu qabtay akhdatan qabasho raabiyatan oo markaa kakan. Innaa anagu lamaa goortii taqa almaa'u biyii xadgudbeenna xamalnaakum waan idinku xambaarnay fi ljaariyati fi sufani aljaariya doontii soconaysay Nebi Nuux qoomkiisii lagu badbaadinayey tii baan idinku xambaarnay. Linajcalahaa inaan ka yeelno lakum adinka tadkiratan waana qaadasho iyo wataciyahaa inay xifdisay dhegaysato udunun dheg waaciyatun wax weelaysa ama wax xifdisa. Fa idaa nufiqa haddii la afuufo fi suuri buunka qiyaamo nafkhatun afuufid waaxidatun oo keliya, wa xumilat alardu arladiina la xambaaro, waaljibaalu iyo buurihii oo fadukkataa ay jajabaan, ay fadukkataa ay go'go'aan, fadukkataa ay ruxruxdaan dakkatan ruxasho waaxidatan oo keliya. Fa yowma-idin maalintaasay waqacat alwaaqicatu tii dhacaysay ay markaa dhacaysaa, oo wanshaqat assamaa'u samadiina ay go'go'do, oo fahiya ay ahaata yowma-idin maalintaa waahiyatun mid daciif ah iyo waxaan jirinba. Waalmalaku malaa'igtuna calaa arjaa'ihaa samada geesaheeda ayay ahaanayaan. Wayaxmilu waxaa xambaaraya carsha rabbika Rabbiga carshigiisa fawqahum korkooda xaal ay tahay yowma-idin maalinta 8 8 malag. Yowma-idin maalinta tucraduuna waa laydin soo bandhigayaa dhammaantiin. Laa takhfaa qarsoonaan mayso minkum xaggiina khaafiyatun tu markaa qarsoonayd. Wax qarsoonaa oo meel ku jiray, calool bahalgalay, god ku aasnaa, meel ku qaybsanaa, dhammaan wax qarsoonaanayo ma jiro. Bannaanka lasoo wada dhigayaa, waa la wada keenayaa, meeshii ayaa laysku wada keenayaa, dhammaanna waa lasoo wada bandhigayaa. Fa amaa man ruuxii uutiya la siiyo kitaabahu kitaabkiisa biyamiinihi gacantiisa midigta ah, fayaquul wuxuu odhanayaa haa Ummu kaalayo qabta qab aqriya waa fiiriya waaye, iqra'uu aqriya kitaabiya kitaabkeeda. Waa farxad iyo rayrayn. Innii anigu danantu waan malaynayey annii mulaaqin inaan la kulmaayo xisaabiyah ay xisaabii oo kale waaye xisaabtayda.
Fahuwa asagu fii ciishatin nolol buu ku jiraa qofka kitaabka laga siiyey gacanta midigta ah, raadiyatin raadiyo oo sarraysa. Iska daa asagee noloshiisiibaa qanacsan oo raalliyo ah. Fii jannatin janno dhexdeeduu ku sugan yahay, caaliyatin ee sarraysa, qutuufuhaa miraheeda goosashadooduna daaniyatun eyntii dhow. Kuluu cunaa loo odhanayaa, washrabuu caba, hanii'an bogaadsi xaal uu yahay, sife iyo hunguri mar, bimaa sababteed ku cuna oo ku caba, aslaftum aad u soo hormarsateen camalkii fiicnaa, fi alayaami alkhaaliya ayaamihii tegey. Wa amaa man ruuxiise uutiya la siiyo kitaabahu kitaabkiisa bishimaalihi gacantiisa bidixdaa laga siiyo, fayaquulu wuxuu odhanayaa yaa laytanii shallaytadaydiyay lam uuta maxaa la ii siiyeyba kitaabiyah kitaabkayga. Qofka inta marka la qabta cadaabka laysaga tuuro iyo marka la adiga cadaabkaas aad gelaysaa way kala ciqaab badan yihiin. Lam uuta kitaabiyah ha usagta la yidhaahdaa baa la yiri, maa lam uuta kitaabii oo kala waaye, walam adri maa xisaabii, taasay markaa la mid tahay. Lam uuta kitaabiya kitaabkaygaan lay siiyeenbee macnaha, walam adri lay ogeysiiyeenbee maa xisaabiya xisaabkayga wuxuu yahay, maxaa la ii ogeysiiyey. Ya laytahaa halaagaygiiyow kaanat alqaadiyatu noqoteeba mid go'day. Nolosha maxay u ahaan weyse mid iska tagtoo aan dib laysku soo celinaynin. Maa akhnaa muxuu taray cannii xaggayga maaliya maalkaygii muxuu taray. Halaka cannii sultaaniya xujadaydii suldaanadaydii raganimadeydii shadaaradaydii shahaadooyinkaygii kulli way halaagsameen way baaba'eenoo kasoo qaad male. Khuduuhu qabta buu yidhi oo faqulluuhu jiida, huma aljaxiima naarta jaxiim salluuhu geliya, huma kadib fii silsilatin silsilad dircuhaa dhudhunkeeda 70 diraacan 70 dhudhun oo dhudhunka malaga uu yahay, faslukuuhu qaadsiiyo geliya. Afka intaad ka gelisaan gadaal uga soo bixiya. Innahu asagu kaana wuxuu ahaa laa yu'minu ku aan rumaynaynin oo aan rumaynin billaahi alcadiim ilaaha cadiimkee weyn. Walaa yaxudu kuma guubaabin jirin dadkoo ma ku tirtirsiin jirin oo ma fari jirin calaa tacaami almiskiin miskiinka quudintiisa. Haddaadan wax bixinayn ummadda wax u weydii. Walaa yaxudu calaa tacaami almiskiin falaysa uma sugnaanin kuma laha lahu asaga alyawma maanta haahunaa meeshaan xamiimun wax saaxiib ah, walaa dacaamun طacaamna uma sugnaan ilaa min khisliin dheecanaareed maahane. Laa ya'kuluhu uusan cunaynin ma cuno dheecanaareedka ila alkhaati'uuna kuwa gafa maahane. Falaa aqsimu waan dhaaranayaa bimaa tubsiruuna waxaad arkaysaan, wamaa laa tubsiruunii waxaadan arkin baan ku dhaartaye. Innahu qur'aanku la qowlu rasuulin waa rasuul qowlkiisa kariimin ee wanaagsan. Wamaa huwa ma aha biqowli shaacirin shaacir qowlkiisii ma aha, abwaan iyo gabayaa qowlkiisa ma aha. Qaliilan waxaa yar maa tu'minuuna intaad rumaynaysaan. Walaa biqowli Kaahin Kaahin iyo faallow iyo fallanfalle iyo ka dhulka wax ku dhiga qowlkiisa ma aha. Qaliilan waxaa yar maa tadakkaruuna intaad waana qaadanaysaan. Tanziilun dejin waaye qur'aanka min rabbi alcaalamiin laga soo dejiyey caalamiinta ama caalamka oo dhan Rabbiga u ah xaggiisa laga soo dejiyey. Walow taqawala hadduu abuuran lahaa Muxamed calaynaa korkeena uu ku abuuran lahaa bacda alaqaawiil hadallada qayb ka mid ah waxaanan anagu dhihin hadduu dhihi lahaa, la akhadanaa minhu waxaan ka qaban lahayn xaggiisa bilyamiini midigta ama xoog baan u qaban lahayn. Humma laqatacnaa waxaan goyn lahayn minhu xaggiisa alwatiina xididka dhiigwadkii halbowlaha ah ayaan ka jari lahayn. Famaa minkum mana idinka mid aha idinka min axadin axad xaggii canhu xaggiisa xaajiziina naga teedoo naga celiya. Wa inahu qur'aanku la tadkiratun waa waano lilmuttaqiina muttaqiintuu tadkiriye caqli xusuusasho iyo tadkire iyo wacdi iyo waana u yahay. Wa innaa anagu lanaclamu waan ognahay anna minkum inay idinka mid yihiin mukadibiina kuwa beeninaya. Wa inahu qur'aanku la xasratun waa shallaay iyo qoomamuu ku yahay cala alkaafiriina gaalada korkooda. Wa inahu qur'aanku la xaqu lyaqiini yaqiin xaqeeda waaye ama waa xaq yaqiin ahee. Fasabbix tasbiixso bismi rabbika alcadiim Rabbigaa magaciisa rabbigii cadiimka ahaa magaciisa ku tasbiixsoo nasih.